Doorashadii meeyarka magaalada Minneapolis way soo idlaatay oo way dhammaatay, balse far ayaa ku gadan oo waxaa laleeyahay waa unofficial ama micnaha ii sheega doorasho rasmi ah ama guul rasmi ah ma aha ayaa laleeyahay. Sababta sidaas loo leeyahayna waxaa weeye Jacob Frey inuu ku guuleystay 42% codadka la bixiyey xagga wiilkii Soomaaliyeed, oo sidoo kale wareegii koowaad ama roundigii koowaad ay ku kala guuleysteen 32 cod oo 10 uu xaggaasi ku dheera Jacob Frey. Waxaa la xisaabiyey round two ama wareegii labaad ayaa la xisaabiyey, oo ah qofka markii aad first ka dhigato sida Jacob Frey oo kale, haddii uu first kuu yahay oo qofka ugu horeeyo mayor aad usoo xulatay uu yahay, qofka labaad oo asaga micnaha ay sheegay kusoo xigi karo sidoo kale waa la codeynahayay, oo saddex qof ilaa saddex qof ayaa loo codeynahayay. Ciddii la socotay way la socotaa. Marka ayadoo ay sidaas tahay, waxaa micnaha ay sheegay Jacob Frey uu ku horeeyey doorashada wareegii hore. Marka si unofficial ah oo laakiin magaalada ay ku heshiisay sanado ka hor, magaalooyin badan oo Maraykanka ka mid ah isheegay ay ku heshiiyeen ama ay sharciba ka dhigteen in wareega labaad ama roundiga labaad loo gudbo oo la tirinahayo qof kasta ee isheegay oo codeeyey, qofkii number two uu ka dhigtay codadkaas laisku keenahayo, ciddii ku badnaatana marka 50%-ga intii ka dhimaneed loogu buuxinayo. Marka sida unofficial ay ku noqotay ayaa sidaas ah, balse lagama guuleysanin wiilkii Soomaaliyeed ee Cumar Faateex. Cod ahaan lagama guuleysan, sharci ahaan lagama guuleysanin, balse waxaa looga guuleystay in wareegii labaad la aaday oo habkaas wax loo xisaabinayay, laakiin lagama guuleysanin percentage ahaan. Oy saas tahay waan qireynaa hadda ka horna uu horay loolankan loolan la mid ah uusan weligiis la kulmin ninka loo yaqaano Jacob Frey cid la gasho oo tartankaas aadka u adag la gasho. Marka waxaa la isweydiinahayaa qaabka ee sidaas ku dhacday. Waxay sidaasi ku dhacday horta xaafadda Soomaalida ay degan tahay oo ama ay u badan tahay waxaa ku horeeyey ama codadka ugu badan ka helay Cumar Faateex. Wareegii labaad marka Cumar Faateex wuxuu helay 44.4% ayuu helay, xagga Jacob Frey uu helay 50%. Marka halkaasi waxay kutusaysaa 5% in ay ka dhimaneed ninka loo yaqaano Cumar Faateex oo ah wiilka Soomaaliyeed. 5%-gaas wuxuu ka heli lahaa Soomaalida haddii aysan kala qaybsamin oo tafaraaruq hadda jiro uusan dhicin oo hal dhinac loo wada codan lahaa Soomaalida Maraykanka joogto ee qabyaalada iyo waxyaabahan ugu codeeyey ninkan ama aarsi sida ay Soomaali badan sheegahayaan oo aga aarsanahayaan qaar ka mid ah markii Ilhaan Cumar ay u codeysay gabar ayadoo xafiiskeeda ka shaqeysay oo la dhaho Caasho Jijai, gabadhaas oo kala safatay maadaama tigidka sheegay dimuqraadiga ah ay isticmaalaysay ama ay kusoo gashay, sidoo kale ay ka hoos shaqeynaysay Ilhaan Cumar oo dhinac ay oga baydho uusan jirin. Marka ayada ah wiilka Soomaaliyeed ee sheegay lagu magacaabi jiray Nasri Warsame ee halkaasi uu watay tigid ka duwan. Sababtaas la ajligeed ayay Ilhaan Cumar micnaha damiirkeeda ama xitaa fundamentalka ama qualityga ay sheegay ee xisbigeeda iyo heerka ay ka gaarsiisan tahay, maadaama iyada laftirkeeda ay re-election rabto, ay isa soo sharaxaysto isheegay congress woman inay sii ahaato ay rabto fourth, fifth time ee sii ahaato ilaa iyo inta heer kale ay uga gudbayso weji ay ka rabto DFL iyo weliba guud ahaan Democratic Party ay ka rabto, ma taageeri karto qof xisbigeeda kasoo horjeedo ama waxyaabaha standardska ah oo xisbigeeda u yaalo kama soo horjeedsan karto qof opposite-ka ku ah. Marka sidaas ayay ahayd, laakiin qabyaalad ayaa loo bedelay. Hase ahaatee celcelis hadda waxa ay Soomaalida ku sheegahayaan arrintaas in ay noqotay aarsi, maadaama Ilhaan Cumar ay sidaasi horay u samaysay oo ay taageertay gabar ajnabi ah, annagana hadeer waa ka safarnay oo sidaas. Waxaa laga yaabaa Soomaali badan haddii ay bartaasi codeyn lahaayeen Cumar Faatix in 5%-gaas ka dhiman asagaba uu ka horgaari lahaa ayaa laga yaabaa, oo bartaasi uu asaga ku guuleysan lahaa. Jacob Frey oo weliba warbaahinta Maraykanka iyo weliba midda Minnesota aada u haysato in Jacob Frey uu ku guuleystay codad micnaha unofficial ah oo 50%-gii asaga oona gaarin bonusyo meelaha laga soo aruuriyey ku guuleystay, oo si official ah uuna oga guuleysanin Cumar Faatax. Bal muuqaalkan ila daawo.
Jacob Frey has unofficially been reelected as mayor of Minneapolis. Due to ranked choice voting, the winner wasn't immediately clear, but the city says they just finished counting. After the first count, Mayor Jacob Frey had 42% of the vote. Senator Omar Fateh had 32%.
A winning candidate needs 50% plus one vote to win, so a second count was needed. And after the second round, Mayor Frey finished with a little more than 50%. Senator Fateh had 44%. The incumbent mayor told us last night the future of the city is more than just this election.
Because Minneapolis is coming back. We have gone through the most difficult of moments. We have come through adversity together. We have tackled the most difficult of circumstances. We've done it hand in hand, facing the world.
Bal aan fiirino isbedelada uu la imaan karo Jacob Frey markii saddexaad uu ku soo baxay qaab unofficial ah in uu noqdo mayorka magaalada Minneapolis. Waxaan sugnaaba waa actionka iyo actionada ugu horeeyo oo weliba dhanka Soomaalida soo galootiga ee ishay Uber driverada wiilasha ah ee ilaa iyo 700 oo qoys oo hadda 1 milyan cagacageynahayo ka quudiyo badanna ay ku jirto oo Soomaali badan, dhalinyaro badan oo Soomaali ah ay ku dhibaataysan yihiin. Sidoo kale housingka waxa uu ka qabto waa isla eegi doonaa. Bal wixii aan sheegaynay in uu run noqon hayo ayaa soo bixi doonto oo waad wada arki doontaan. Ninkan Jacob Frey waxyaabaha ugu waaweyn oo Soomaalida uu ku kala qaybinahaya ayaa ka mid ah, maadaama ay horeyba usii kala qaybsanaayeen oo hab qabiil ay u qaybsanaayeen. Sidoo kale shakhsiyaad Soomaalida celebrities u ah oo haddase xagga Soomaalida ka micnan beelay maalmahan aan ku jirno, laga yaabo inay hadhow waxyaalo kale intay sheegaan ay isdhaqaan ama ay sheegay xaflado intay qabsadaan ay dhahaan khaladkan ay sidan sidan. Soomaali maraamarsiyo lagama waayo, balse middan ayaa ah mid aan la iloobi doonin ee u noqon doonto taariikh xun iyo waxyaabo aan layskaga hari doonin ee u noqon doonto. Balse kor iyo hoosba Senator Fateh waa nin American ah oo America ku dhashay, weliba Washington DC ku dhashay. Shaqala-aan uma aysan geenin, balse waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu ugu run gareynahayay ama uu ugu socday in uu noqdo mayorka magaalada Minneapolis ayaa ah in taariikh uu bartaasi ka dhigo shaksigii ugu horeeyey Soomaali ah East Africa asalkiisa ama waalidiintiisa ay kasoo jeedaan, maadaama asaga uu ku dhashay Washington DC. Markii laga soo tago waalidiintiisa ay ku imaadeen full scholarship wadankan Maraykanka, wuxuu rabay inuu taariikh macnaha ay sheegay Soomaalida sidii dhibaatadan haysato ee oga bixi lahayd in uu ka taliyo, waxyaabo badan oo macnaha ay sheegay Soomaalida ku adag uu kala shaqeeyo, ay fududaato in waxyaabaha noocaas ah Soomaalida uu kala shaqeeyo. Sidoo kale housingka oo asaga uu aad ugu fiican yahay oo arrimahaas uu kasoo shaqeeyey isagoo state senator ah uu kasoo shaqeeyey oo dadka uu kala soo shaqeeyey. Sidoo kale Soomaali badan oo dhalinyaro ah uu kala soo shaqeeyey arrintan Uber driverada ah oo weliba sharciyo uu baasmariyey ilaa iyo hadda lagu dhaqmahayo ama dhibaatooyin uu ka bixiyey dadka Soomaaliyeed oo recordkiisa la hayo oo faro ilaa iyo hadda laga helay ama wax dhibaato ah ama wax sheegay bulshada uu ku sameeyey ama ignoring ama ghosting uu ku sameeyey, sida Jacob Freyba uu ku sameeyey. Marka kolley wixii dhacay uu dhacay, laakiin waxaa muhiim ah in macnaha doorasho cad oo lagu kala baxay aysan dhicin, balse wareeg baad la aaday, sidaasna uu mayorka hadda magaalada Minneapolis horey uga ahaa dib ugu soo noqday ee Jacob Frey. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, sida aad u aragto, wixii fikirkaada qaybta commentiga noogula wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar oo nagu soo biir si aad familka ooga mid noqoto. Wax kasta oo update ah oo doorashadii tii kale ayaa bilaaban rabto oo weliba soo socoto sanadka soo socdo si xowliya u bilaaban rabto, haddii ay noqoto heer Congress ee isheegay ama Congresska sida Ilhaan Cumar oo kale in dibu doorasho iyo waxyaaba noocaas ah ay geli doonto. Marka waxba ii sheegay ilaa iyo hadda si fiican uma aysan bilaaban, hadda unbay bilaabatay sheekadii ay cusub tahay. Haddii uu muuqaalku soo gaar, like noo saar. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.